Qamadiga xanuun ma keenaa? Sideedaba qamadi xanuun ma keeno. Maanta wax yar muuqaalka hal daqiiqay bardaawo waxaan ku dulmaray qamadiga wuxuu yahay. Horta sideeda qamadiga waa complex carbohydrate, fiber uu leeyahay, qolof buu leeyahay, cuntooyinka ugu fiican uu ku jiraa. Laakiin daduu dhibaa jira qamadiga. Dadku dhiba waxaa waaye dadka mindhicirada ka xanuunsan, dadka qaba cudurrada autoimmune diseaseka, dadku isweerarayo difaacooda jirkana wuu dhibaa qamadiga. Wuxuu kaloo dhibaa dad waxaa jirta markay dhasheen ay yaraayeen ku dhashay waxa loo yaqaano gluten sensitive, oo waxyaabaha glutenka uu dhibo oo jirka xasaasiyada uga kacdo oo jirka barbararo. Waxaa kaloo dhibaa dad loo yaqaano gluten intolerance. Dad kale waxaa jira shuban iyo calool majiir iyo calool qaylinaysa ku dhacaysa markay glutenka cunaan, ama madax xanuun uu ku kacay, indhaha ay gaduudanayaan, madaxa oo migraine camal loo qabanayo. Dadkaas waxaa la yidhahdaa gluten intolerance. Waaba xanuun gooni ah, waa loo sheegaa glutenka ha cuninina laa. Sideeda wuu jira waxa la yidhahdaa food allergy. Dad badanaa qaba food allergy. Mar walba waxay ku xiran tahay difaacaga jirkaaga ku xiran tahay iyo waxaa kusoo kortay, qaabkaa kusoo kortay iyo immune systemkaaga siduu u adagayay ku xiran tahay. Dhibaatada jirta waxay tahay qamadigi waa cuntada ugu caafimaadka badan dunida. Qamadiga waa cuntada ugu qaalisan dunida. Anaa hadda kuu sheegaya, qamadi waa cunto rich ah, very rich waaye. Waxay rich ku tahay qamadiga waxaa ku jira protein. Kaaga daranka proteinka qamadiga ku jirana ma aha proteinka isla marka jirka ka baxay, waa protein fiber wato. 4 saac, 5 saac, 6 saacadood jirkaaga ku jira ayaa proteinkaas dhedhel muga baxaya. Intaas kaliya maaha, qamadiga waxaa ku jira enzymes caloosha u fiican. Qamadiga waxaa ku jira fiber caloosha hagaajiyo. Gut bacteriada, good bacteriada waxay ku noolaato waa fiber waay. Bad bacteriada waxay ku noolaato sokor waay, laakiin good bacteriada u fiican yahay, microbiomekaaga u fiican yahay, jirka dhan uu hagaajiyaa. Qamadi dadaan cuni karina way jiraan, qamadi dad cuni kara way jiraan. Fariinteeda ugu dambeysa qamadiga ku saabsan, meeshaa qamadi ku aragto cun. Dhibaatada jirta, qof kasta wuxuu rabaa inuu ka hadlo nutrition. Waa iskaga baxeenaa dee, social media ma joogeyno. Nutrition dadaa qaabilsan, walaal, ha looga dambeeyo. Qof kasta haddoo rabo inuu iska soo dabaasho de meesha waxaa waa qasay labanayaa ka dhigteen waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Sababtaada u wareeraysa waxay tahay cuntada ma baratid. Baro walaal macaan, Google garee, meel walba geli, raadi, research ku samee. Nutrition journalist jiro. Anaa hadda ku sheegay, American Nutrition Journal jiro, Harvard Nutrition Journal jiro, Stanford Nutrition Journal jiro, Cambridge Nutrition Journal jiro. Wax meelahaasoo dhan wax laga baaraa. Baar luuqado kale ku baar, Carabi, English ku baar, Soomaali keliya ha fiirinin, ha wareerin. Waa sababta hadda aa u aasaasayo Darajo Health Academy oo lagu baran doono cuntooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.